Aniga waa dhib badanahay, waxa rabo waa sheega aaladan, laakiin cawro gabar ee leedahay ama wax dhaqanka ama diinta ka hor imaanaya weligii aan leeyahay kama samaynin. Marka pointiga usoo noqdo, barnaamijka hadda jiro xalana waan ka hadlay.
Sax.
Farta Ilaaha kugu og, bulshada Soomaaliyeedna ku daawanaysaa. Barnaamijkan waxaa ka ogtaa noo sharax marka koowaad, kadib aan su-aalaha ku weydiiye.
Okay, su-aala i weydiisa ma xumo. Haniyeta, ani waxba hay soo codsanin.
Abaaye, please, please ixishmay abaaye, please. Inta
Ma soo qabanayo. No, see u jartay, see u jartay Haniyeta, aniga iiga eg tahay.
Respectan ku hayaa.
Haniyeta, ani waxba hay soo codsanin.
Gabar caytamayso oo aniga.
No, fiiri, sugya Haniyeta, waxaa ku su-aal baan ku weydiiyey. Su-aashaa maxaa ka jira ku yidhi. Anoo taagan baa waxaa rabtaa inaad boor isku qarisid. Laba dhagood ma kugu yaalaan oo qofka lagu dhagaysto? Wax saanay u jiraan ama ma ku jira barnaamijkaas si loo dhaha ma taqaanid? No, ani ma jecli boor isku qariska, ma jecli. Ani saa u baxday oo aad meesha decline-ka u taabata, maaragtay.
Guys, hal mar waxaa samaystaan shaashada dabka ii saara, shaashada dabka ii saara. FMJ, my beautiful sister, shuka ku salaamaya kaasin, adigana waa ku jeedaa. Shaashada hal mar dabka ii saara malinka, kadib aan su-aalahena u gudagalno. Shaashada malinka ii geeya marka koowaad.
Saacadan la joogo waa mashquulsanahay. Ani waxba hay soo codsanin. I'm sorry, no, wallahi.
Okay, farta, okay, farta, okay, farta,
Wallahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku yidhi inaad aniga yuu kor qubaysanin, aadan dhibca yuu kor qaadanaynin. Waa baxda soo maa? Next life aa iskugu imaanayna ani adi. Waa baxay, kadib waa soo laabanaya. Yaa kusoo qabanaya?
Abay, Anaa ku hor fadhiyo, fiiri, anaa ku hor fadhiyo.
Okay, dhib ma lahan, ku soco.
100 qof, 100 qof ay soo qabsanaysa, kugu soo qabanaya.
Dhegayso. Su'aalaha Dhegayso, ani kuguma soo qaban, qof baa u jawaabay. Dhegayso, ninka la yidhahdo Jabre.
Haye bay, haye, soo soco.
Cala life aa soo gala ani ilaa isha life ku jir waa dhiiqaysanayay. Ninkii Omar ahaa ku dhiiqaysanayay.
Soco.
Ani asaga waa isdagaalsaneen oo meelo badan uu iiga soo tuba raacay, fuustooyin badan oo isoo hordhigay. Laakiinse xala waa seexda ani 10-kii iyo bar camal ilaa 11-kii markii la gaaro waa seexday, because subaxii shaqo uu kala hayay, ma fahante? Saaka aroortii maraa soo kacay, codka aa repost garays eyu xunka, codka aa repost garaysay gabadha uduga Qardho, gabadha igu qoranta qolkeeda, anaa kas iimaan iyo yeelkadayda ugu dayay xantaas, ma fahmaysaa? Qolkaas markii aan joogay, yacni intaanu soo qabsan qolkaas ka hor, waxaan daawaday live-af xalay dhacay oo lasoo jarjaraa daawaday. Soomaali hore waxay u dhahday, dheriga karkarka maxaa ka keena? Haddaanan qaldanayn, reer comment waa isixi kartiin adinkani. Waxaa maqlaya codad iyo wax lasoo duuduubay oo la dhahayo adoo dhehaysid ninkaas labada naago kuusoo ijaartay. Yacni adaa mataqaanaaye fuustadan adaa lagugu soo riixooyaa, waa adaa lagu cunsuriyoonayaa. Horta su-aashaas adag kugu soo laabanaysa, maxaa ka jira? Waxaa caddeen maa u haysaa?
Waxa ka jira caddeynna waa u hayaa, wax kastana waa u hayaa. Anaga isma dafiri karno, wax laba qof oo mataqaanaa wada hadalnaan nahay, isma dafiri karno. Okay.
Isma dafirayno.
Okay, adaa point ku weydiinaya. Aniga waa taqaanaa Jabra ani ahay. Su-aalaan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, barnaamijkan waxaan ka qaadaya waraysi ah maadaama dagaalo badan ku jirtay. Okay.
Adna diyaar u noqo inaa waraysi kaa qaado.
Waa diyaar, aniga waa u ahay.
Haye, ku soco.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, farta, barnaamijka intuu social media ka hor imaanin, ma jirta inaa WhatsApp mataqaanaa isugu timaadeen oo arrimo noocan ka wada hadasheen?
Ma jirin, laakiin si yaroo oo kaleoo ka fududa laisku fahmay.
Oo isla barnaamijka hadda socda eh?
Oo isla barnaamijka hadda socda eh. Ay, maxaana loo qariya marka? Hala soo wada baxo, wax la qariyo ma jirto, hala soo wada baxo, because of ani adduunyada Ilaahay waxa u necbaa qofna inaad dembi korka laga saaro, qof kalena nadiif iska dhigo.
Okay, marka okay, marka Okay, sug, sug, sug.
Taagayo ani.
Guys, dadka aniga idulminaya ilaa ay caawi caynaya, ilaa ay komitiyada igu caayaye, aakhiri adduunya ana mida cafirin anooye.
Ah, barnaamijka oohinta waa caawa kankii oohinta waa.
Anaa oy rabo, ma iga aamus kartaa? Allah, waryaatu baraac kalu wataa ila ninka ma ogeynin. Alla hooyo, ani farteen ba soctaa ahay wallahi.
Maya, maya, waxaa laga yaabaa qaabka u ooyeys maanta waxa in la wada ogaa waa ogeede qaabka ilinta kaaga imaanaysa rabaa qaabka.
Waa iga hoos baxday.
Qaabka Maya, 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 ilaa barnaamijka barnaamij la wada ogyahay oo ahay, ana xataa aan ku jira geeska ogaaye ee barnaamijkan, laakiin ilinta qaabka kaaga imaadaan rabaa inaan ogaado. Ilaa ana ilin miiga imaanaysa, ilaa waxaa barnaamijka ku jira mogta ilin miiga imaanaysa ana hadda may dheh.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutaabka jaamaca ku iri, aniga dadka kaleeta ilintooda kama warqaba, jabrow, laakiinse naagta ilin runa ee ka imaatay, even ayadoo sheekada baraankii ahayd, naagta ilina run ee ka imaatay, ciil dareentay, yacni in la qiyaamay, fuusta lagu soo rogay dareentay, waa aniga Ilaahay.
Okay, marka dhageyso, barnaamijka saa ugu wada jirteen oo barnaamijkan lagu soo heshiiyey, fuusadaa lagu soo gediyey si meesha lagaa saaro.
Dhegayso, saarow maaha, si dembiga dusha lagaaga saaro dheh.
Okay, dembiga dhacay iyo cayd aflagaadada dhacday qofka dusha laga saaro
Haa, dusha sida lagaaga saaro.
Anfaca ogeyn qof dambe oo aaminay. Anaga Soomaali ma nahay, hurmuudka dhalinyarta Soomaaliyeed ee fuustooyinka anaa hogaaminayo. Waxa bulshooy ma maqlaysaan? Maalinka ana ooya ila ooya.
Dhegaysaniyow, fuustaan kuu ansixin ma hogaaminaysid.
Horta dhegeyso, horta abaar ku dhegeyso, dhegeyso. Bulshooy ma isku raacdeen? No, ma isku raacdeen maalinka ani ooy inay ila oysaan? Maalinka ani ooyo ilaa waxaan wadooyinka ay soo maraan waa ka mid ah aniga ilaan aaladan aniga markaan joogo oo mataqaanaa.
Laakiin farta oo intay ooynaysa galabta waa sax.
Taada saxay ahayd, haa, absolutely.
Teeda saxay ahayd. Dhaaraa ku mari karaa, kutaab jaamaca gacanta u geli karaa aniga ooyintaa maanta ooynaya inay sax ahayd, laakiin wax yar ka horaa lasoo xaliyey, ma fahanti?
Aha.
Dhagayso marka, anaa war kuu sheegaya, hadal badan hama buuxshay. Adar barnaamijkan si yaroo fudud oo sibiq sibiqa ama waqti dheer ha loo soo maro oo dadka hala wacwaco ama wax la waco, laakiinse si yaroo sibiq sibiq ah buu TikTok uga dhex bilowday. Luuqaqaa la iska soo wacwacayba. Sheekadii lagu heshiiye horaha u socota ha la dhaho. Ma fahmaysaa? Laakiin Soomaali hore waxay u dhahdaa doofaar ma dahirsamo.
Fiiri, haddee sheekada haddada waxay soo qorayaan waa been. Haddii sheekada ay been tahay, why ee groupkan connection ka dhexeeya before up to now ee barnaamijka isla raadsan? Haddee been tahay, muxuu dad kale mataqaana ugu jiri waaya dad kale? Ani ma ooyahay.
Dhageyso.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa qof la siri karo oo social media lagu siri karo.
Dhageyso. Dhageyso, sheeka kuu hayaaye.
Haye.
Dhageyso, sheeka kuu hayaaye. Barnaamijkan run maarata mase been?
Run.
Madax ilaa iyo majo.
Saddex magac Ilaahay dhaaro. Fiiri, waxaan kugu aamin karaa dhaaro saddex magac Ilaahay mar wax kastoo asheysna run yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kutaabka jaamaca waa run. Kalaam beena ma sheegayani. No face, no case.
Waa ku aaminay. Qof dhaarto qofku aamin waaya ka daran.
No face, no case aa ku yidhi ani. No face, no case. Liima naxariisan dee. Aniba liima naxariisan, maxaa qariyaa oo duuduugaa? Wax aa duuduugaya ma jirto. Run aa inii sheegayaaye, liima naxariisan.
Sax.
War horta qof dumar haddii gef laga gala ama lagu qaldoomo, inay dhedheel ku ilowda maa u malaysiin? Wallaahi
Okay, adiga gafka lagaa galay, adiga gafka lagaa galay shakhsiyan, adiga gafka lagaa galay shakhsiyan, gaf noocee waay?
sheekada. Gafka la iga galaa wuxuu yahay, habeen horeeto anuu sokorteyda dhacsan tahay, madaxa i xanuunaya, wareersan, xanuunsan, indhaha caad iga saaran yahay, baa intaa live soo galay buu ninkii Omar la dhahay ii tubaraacay, ii tubaraacay, buu haddana ii belamiyey, dumar badan ii belamiyey, baa markaasaas intaa dhexda lay gashtay baa banooni camal iskuukay tuutuura aniga dhan. Waa iskaga degta, lifeka waa ka baxay ilaa banaanka aad tago, hawo aad soo qaato oo soo nafiso oo lifeka waa kusoo laabta maahane. Ma fahmaysaa? Haddeertaan intaad adigu soo qabsan ka hor baa ani asaga la saarnaa. Apologize ka dalbaa la yidhi qoftan. Meeshaadna ka cadday inaad exkeeda ahayn oo dad caadi soo wada shaqeeya aa aheedeen.
Wuu sameeyey intii saasay tahay, laakiin anu balan kama baxade, kala gooso.
Maylandeeraa tahay, waxaa hore u soco. Adna hal midaan kaaga digayaa, maadaama gabar tahay, waxaan social mediaha waxaan iyo dadkan iyo buuqan iyo saxmadan qof dhinac ka raacdaa noqonino. Waxaa tahay gabar, ma fahantay?
I know, aboowe, sababta qasbaysa waxay tahay.
Waxaa tahay gabaraa tahay. Anay adiga shakhsi ahaan middaa kugu dhaliila waxay tahay oo aniga iga soo hadalsiiye barnaamijka aniga inaa galay iyo howlaha aniga ma rabin, laakiin maadaama waxna daawanaya bulsho iyo dhalinyaro yihiin, waxaa anaga diyaar uma nihin adoo ka sheekeynayso, adoo gabar Soomaalida inaa nin rag
Ma taqaanaa sababta? Ma taqaanaa? Ka waran, how do you feel maanta adiga nin ragaa hadda tahabo, maanta adoo qof dumar ah 24 hours nin friend ama asxaab iskala kaa dhigayo, markastuu life kula soo qabsado, meel daaqad adoo saaran uu kugu arko, meel kasta uu kugu arko, extaydi abay lacagta kaarka, abay saan, abay alaabtaada soo doon, yacni kafta raqiisa oo cheap ah, mataqaana, oo maala yacni markuu qofku kula soo doonto, how do you feel? Of course dee ma tihid dee baranbara ma tihid.
Dee adiga Qofka dee adaa qaldan. Dee adiga qofka lid kuga eh ama wax xanuun haddaad dareemaysid, qofka hadduu xanuun ku dareensiinayo ama hadal dhaq uu qofka kula imaanayo, iskaga tag dee, leave him alone.
Tagtay, waaba tagtay bo. Waxaa laga yaabaa 5 months inaadan wada xiriirin oo contact aba telefoon iska qabana laga yaabaabo. Social media isku aragteen, TikTok waa meel yaroo kooban, ogow. Qol baa laguu soo qabsanayaa, adoo live iskaga jirtid baa qol laguu soo qabsanayaa.
Fiiri, no, fiiri, idinka haddaa isjeceshihiin de fiiri, jacaylka isku fahmi weyseen de isku
Aniga ma jecli, weligeena ma jeclaanin, weligeena ma damcin, laakiin hadduu i jecel yahay buugga naxariista u fiiri karaa, problem ma jiro.
Naaninka adaa rabtaana waale marka nacalad kugu olumaysid, waaba rabtaa ninka buug naxariiska fiiranta, waaba rabtaa ninka waxaana wareerinaysaa.
Because of aniga hadeertaan
Waya,
hadafkaa lahay waa ka gaara aniga oo ahay. Wuxuu yidhi aniga maa biriqa biriq maxaa ii dhahday?
War xaggeen ka aadnaa social media, xaggeen ka aadnaa?
Dhagayso, wuxuu dhahay, mataqaanaa, aniga maa biriqa biriq maxaa ii dhahday? Markaas anna waxaa ku yidhi aniga miyaa extaada ah? Oo haddaa extayda noqotid ma biriqaa noqonaya uu yidhi. Of course aa ku yidhi, extayda ma tihid uu yidhi, waa kala qabnaaha ku yidhi.
In adeer waaba diyaara u tahaybo anytime.
Wallahi in real life fiiri, aniga ma aqaani, yani geedka jiridda laga jara ma aqaani. Way igu soo qaldamay, waa kala qabnaa, waa kala aarsanaani asaga, ma fahante? Laakiin wax meesha ka socda inay baraanka yihiin oo kuu raacsiiyey. Maxaa kale su-aal kale?
Guys, Buulka soo qoraysaan, buul marka qaab nooca u tuuraa? Marka waa adinka buul igu wareerisay, maxaan tuuraa? No, waa buulka maxaan dhahaa? Farta iyo maxaan dhahaa? Yaa khaldan maan dhahaa? Ay wareerinina de walaada, billah calayk. Wala farta way kulushaa la soo qoraaya farta.
Way kulushay for what?
Foga de nina rabtaa dacamal farta.
Okay, Omar, intaasoo sana arkaynay, bal mar hore taan ku qabsanaya haddaa u baahanahay. Guys, aniga hadda ninka dhiila soo kala saxiixanay ha igu celinin mar
Ah, okay. Sug, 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 ii xir, ii xir, ii xir. Bas commentiga ii xir. Farta Omar ma rabtaa haa mise maya? Oo daacad may ka tahay mataqaanaa diidmahan, haa mise maya? Soo qora. Commentiga ii xir hamar yaa joogo. Amadana soo dhow kaasin.
Aniga tiimkayga inta uga tuuranayaa, ii sug.
Tuuro adna tuuro.